Qiso cajiibaa qabsatay wadaadkii la odhan jiray Axmed ibnu Mahdi. Wuxuu idhi ninkaas, wuxuu idhi anoo habeen Baqdaad maraya, habeennimo iska lugaynaya xaafad Baqdaad ka mida, bay haweeney mudh igu soo tidhi. Markaasay isalaantay, way ii dana sheegatay. Waxay tidhi, "Wadaadow, imtixaan yar baa igu dhacay. Waa dhoweyd baa nin ikufsaday, xaamilan ah, shinkaygii baa dhammaaday. Markii su'aal layga dayn waayeyna adaan ku sheegtay. Waxaa idhi waxaa i qabaa Axmed ibnu Mahdi. Niyahow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii la ikaa weydiiyo ha inkirin," bay tiri, "ha idafirin." Bal hawsha u fiirso. Adoo intaad cishaha tukatay Bilaal ka dhaqaaqay oo hidaaya sii socda, hadday gabadh xijaab waddada ku istaagto ogto, "Niyahow, xaamilaan ahay, cudurkaasna igu dhacay, heble hebel baa la yidhahdaa, ree hebel," way u nasab sheegatay, weliba cidday tahay qoyska dhan bay u sheegtay, magaceeda bay u sheegtay. Waxay tidhi, "Hawshaasaa igu dhacday, haddana shinkaygii baa dhammaaday oo sagaalkaygii bilood baa dhammaaday. Reerkiina waxaan ku idhi wadaadkaasaa i guursado i qabo, ilmaha asagaan ur u leeyahay. Haddii la ikaa weydiiyo, niyo Ilaah baan kugu dhaarshay, ha i fadeexayn." Oo maxaad dhihi? Waa xaaskaygi. Axmed Mahdi wuxuu idhi, intaan yaabay oo waxaan ku hadla garan waayey baan ka dhaqaaqayba iyadoo taagan, oo ma jawaabin buuri. Waddadiiba baan ka leexdayba, xaggaasana iska aaday. Dhowr habeen kadib bay umushay gabadhii, wiil bay dhashay. Anoo masaajidkii xaafadda ku tukaday oo iska fadhiyay yaaba lii hambalieyey buuri. Aad waxaan ugu farxsanay wiilka kuu dhashay. Imaamkii masaajidka, odaygii xaafadda, wadaadihii i yaqaanay, kulli maxay u yimaadeen? Tahniye, hambalyo lagu hambalyaynayo wiilka u dhashay. Wiilkuna yaa u dhalay? Gabadhii habeen dhoweed u istaagtay waddadee tiri, "Niyo hay ceebayni, dhibkaasaa dhace, waan ku sheegtay." Yani u fiirsada culummadu waxa qabsanaya. Waxaan iska dhigay buu wax ku farxay wiilka u dhashay. Muxuu sameeyaa? Wiilkii ii dhashay wax ku farxay baan muujiyey, waan xamdiyey. Kadibna imaamkii masaajidka yaan 2 diinaar u dhiibay. Waxaan idhi, "Lacagtaa u gee islaanta, xoogow waan isku dhacnay, inaan u taga ma rabee, labadaa diinaar u gee, ha ka dhigato umalbaxa ka dhigatay." Waa dahab, 2 diinaar waa lacag aad u fara badan, waa 9 garaam oo dahaba, 6000 oo shilin ugu dhufta, lacag yar ma aha. Marka biil waan dhiibay buuri, bil walba biilkeedaan dhiibahayay buuri, imaamka masaajidkaan ugu dhiibaa. 2 sano markay gabadhii sidaa ku joogtay yaa wiilkii dhintay buuri, wiilkii yaraabaa.